Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, soo dhawaada waa markale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaana inaan ka hadlo muuqaal runtii saacadihii idinka soo gubnay baraha bulshada aada u haysto. Muuqaalkaas waxaa iska leh wadaad islamarkaan la yidhaahdo FJ Xabiib ama Sheekh Xabiib sidaa u garanayso. Wiilkan daaciga ah marka hore wuxuu ahaan jiray fanaan, haatanna wuxuu noqday qof Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun oo la doortay. Marka arrinta la yaab kale ama muuqaalka maanta aan kuus wax xiisa u ilaa waxa weeyaan, su-aal ayaa la weydiiyey kuna saabsan sixirka iyo fanaaniinta islamarkaa Nairobi. Bal muuqaalka sidaa ku fasixin daawada, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana u xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalka wadaadkan aa isla daawano.
Sixirka iyo fanka ma xiriir baa ka dhexeeya? Kolley waa wax wada khaldan, wixii wada khaldan hal guri waa isla ahaan karaan, laakiin qofka hadduu asagoo fanaana waxaa laga yaabaa inuu ku xirnaado qof sheegta inuu yahay ruuxaami ama waxbuu kala hadlaa ama sixir waxbuu sameeyaa, kaar baan ku siinaya. Sheekadaasna suuqan ka maqlay, may jirtaa?
Horta Sixirka iyo fanka waxbaa ka dhexeeya.
Waad ka warqabtaa si uun eh.
Horta inta xasad baa jira, xasad. Mar hadduu xasad soo galan, waxaa waye xasadkaasi meel kasta kula kacaya. Qofka inaad disho, inaad sixirto, iska dhibiraanaysaa. Marka fanaaniinta inta badan waa la sixraa ama iyagaa is sixraba. Sixirna waa la shaqeeyaan. Aniga waqtigii aan ka baxayay sheegi maayo, laakiin waxa weeye waa tusaaleynaya.
Nacam.
Nin waxaan arkay Waxaan arkay aan la kulmay, ku dhahay weliba anoo xanuunsanayaan, waxaan dawan ka soo raasay isaga.
Magaca ma sheegayna.
Wuxuu ku dhahay aniga waxaan gacanta ku hayaa fanaaniinta magaalada dhan baan gacanta ku hayaa.
Nairobi, ha.
Hebel baan gacanta ku hayaa, hebel baan gacanta ku hayaa, hebel baan gacanta ku hayaa. Waan yaabay. Xataa haweenka xaafadaha jooga biilka laga qaataa, rag baa biil ka qaata saaxiriin.
Saaxiriin oo Nairobi jooga.
Marka qofku Ilaahay isku xiri waayo oo Ilaahay subxaana watacaala maarata waxaa weeye waddo u yeelan waayo, waxaa weeye shaydaan baa wadda ka yeelanay. Wallahi waxaan arkay guri aan tegey, gabadhii baa lacag laga xaday. Nin baa intuu yimid dhalinyarada lacag buu xaday. Lacagta islaanta waa la qaban waayeba. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Baroone.
Ah, lacagtii baa laga dhacay. Lacagtii nin buu diyaaris.
Nin saaxira.
Nin saaxira iskala.
Baa mushaharaan uga qaata.
Mushahar biilka xaafadda ay ka qaad ay keenayso ee lasoo diro meelaha carruurta la siinaya, iyadoo ma shaqaysee.
Inta carruurta uga jartaa.
Ee ka jirtaa.
Sabab muxuu qabanayaa?
Aduu cabsi geliyey, wala cabsi geliyey, ninkana waxaas, ninkana waxaas, ninkana wax kaa hay.
Awlaadan kaa dilaya.
Ninkana wax awlaadan kaa dilaya, nolosha ninkaagaan kugu diraya, biilkan kaa jaraya, ma garan. Marka gabadhii baa la qaban waayeba. Na maxaa kugu dhacayo? Maxaa kugu dhacayo? Waxay tiri nin baa lacagtaas kalaa, haddii lacagta aan heli waayena waa nolosheeda muddo bay gelaysa. Ninkaas waa kuma? Isla ag fadhida ay sheegtay ku tiri, ma garanaysa.
Hebel.
Waa ka naxay marka. Marka dadka xaalad badan bay ku jiraan Nairobi, nolosha ciriiri ah.
Afduub ma la dhihi karaa marka dadka ku haysta?
Afduub.
Bay ku jiraan dadka qaar.
Afduub. Dadku maanta guryaha quraan lagama daarto quraan guriga.
Okay, FJ Xabiib ama Sheekh Xabiib, arrintan 3 sano ka hor ayay ku dhacday. Saddexdaas sane waa uu qarinayay, laakiin haatan ayuu banaanka keenay. Waxaad ogtihiin in Nairobi halisteeda ay aada u badan tahay, fanaaniinta islamarkaana Soomaaliya ka yimaadaan ee inta badan ay tacadiga noocaas ay la kulmaan. Imise fanaan oo geyga Soomaaliya saameyn ku lahaa ayaa markii Nairobi imaadeen saqiiray? Qadarkiiyo halkee baa u dambeysay? Fanaaniin kaloo tiro badanna waa ay jiraan. Hadda FJ Xabiib wuxuu leeyahay oo runtii aada uga gaabsaday, ma doonayo qofka asaga ah inaan magaciisa sheego, laakiin waa fanaan reer Nairobi ah. Waa xanuunsaday, maadaama lagu yiri ninkaas ayaa fanaaniinta gacanta ku hayaa, waxa u raadsaday kulaha inaan daawo ka helo. Markaa u tegayna wuxuu ii sheegay in fanaaniinta Nairobi jooga dhammaan isagoo gacanta ku haya. Dadku inta badan muuqaal waqti islamarkaana uu trend u noqday ee aadka loo wareejinayay, inta badan dadka hal fanaan bay soo qorayeen, laakiin adigu haatan i daawanayo, waa kuma fanaanka is leedahay Nairobi ayuu joogaa, dadka ayuu sixiraa, oo waa qof islamarkaana waxyaala ku shaqeysta, ama waa qof islamarkaana dadka wax sixiro la shaqeysto? Bal qaybta comment section kulligii waa akrin doonaaye, bal kusoo qora qofka adigu umalaynayso. Intaa markaan kasoo gudbo, wiilkan arrin kale ay ku dhawaajiyo runtii muhiim ah in laga hadlo, waana arrin jirto anigoo aan aaminsanahay 100% inay jirto. Wuxuu dhahay gabar baa lacag laga xaday. Gabadhaa lacagta laga xaday, wuxuu dhahay lacagta waxay u wadinay saaxir ah.
Nin sixirola ay uude gabadha, nin baa xoog ku haystaa. Okay, gabadha ninkaa lacagta ay siinaysa markasta, bil kasta ay biilka siinayso, waxba aan ku darsanin, soo lagama yaabo in wax kaloo xun ugu sameeyo. Nairobi waa meel runtii aada u halis badan, weliba sanadihii ugu dambeeyey waxay noqotay meel islamarkaana bahalgaleen ah. Sababta waxa weeyaan, gabadhii reerka laheyd oo runtii nolosha qurux badan ku jirtay, si ninkeeda oo gabar kale ula guursaday, ninkii bay sixiraysaa. Waana waxyaalaha runtii badiyey saaxiriinta inay magaalada kusoo bataan. Ilaahay subxaana wa tacaala halista islamarkaana dadka cadowga ah ee xasidiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magangalnay, allahuma nijina. Iniguna saaxib yaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hana idin badbaadiyo. Haddaa marka dadka aad ka mid tahay oo aad maanta doonaysa in qof walaalka aad dhibaateyso, fadlan Ilaahay subxana wa tacaala ka baq. Dunidan xasidku lama amaanin. Qofka xasidka ah qof wanaagsan ma aha. Haddaa maanta inaa wiil walaalkaa oo Soomaaliyeed intaad ama gabar kale oo Soomaaliyeed walaasha ah intaad dulanto oo saaxiroole intaad u adeegsanto, hadday sidaa ku dhimato, dembigeeda yaa kaa cafinayo? Hadday iyadu dhimato ama isagu dhinto, adiguna waxa aad sababteeda leedahay. Qofkaasi waa qof gaal ah oo Ilaahay aan ka baqaynin. Qofka saaxirka ah, qof muslim saaxir ma noqon karo. Yaa kaa cafini? Noloshaas sidee u noolaan kartaa? Soo markas kuma soo laabanaysa dulankaas markaan aad samaysay. Soo waxaa le marka fanaankan hadduu imaqlayo, anigu magac ma sheegiyi, haddii fanaanka imaqlayo waxaan leeyahay Ilaah ka baq, Ilaahay subxaana wa tacaala wadada saxda kugu soo hadeeyo. Ninkan wadaadka ah, fanaan horena ahaan jiray, waxyaalo tiro badan ayuu ka hadlay. Weliba wuxuu ka sheekeeyey taariikh nololeedkiisii iyo waxyaalaha islamarkaana ku kalifay inuu fanaan u noqdo. Waxaa wareystay Sheekh Badbaada ayaa wareystay, channelkiisa oo kasoo daawan kartaan muuqaalka islamarkaana isagoo wiilkan dhamaystiran, weliba qayb qayb buu leeyahay saa umaleynaya. Soo marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, xumaanta ha la joojiyo. In maanta waxyaalaha noocan ah Nairobi laga sheego waxa uu sabab ah munkarkiiba aada ugu soo badanayo. Xag markii loo eego Nairobi, dad wanaagsan, ahlu diin ah ayaa jooga, salaadaha aadka ugu fiican, cibaadada ku fiican, cibaadada kale aad baa runtii dad wanaagsan jooga, laakiin kuwa xun ayaa haddana aada usoo badanaya, kuwaasaana magaalada inta kale micnaha haleynayso. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka anigu ka dhahaya, intaasaan kusoo googeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah aan ku kulmayn, anigoo Masaraya, saaxib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.